Rabtaa inay cimaamaday rabtaa. Ani walaalayaalo, ani horta sharafteeda iyo qiimahayga iyo karaamadeyda, maaragta, wallahi wax igala qiimo badan ma lahan. Lacag is nothing, wax ay lacag tarta ma lahan, ma fahanteen? Muhiimadda waxaa waaye qofka qiimihiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaalsado, ma fahanteen? Qof kastana karaamadiisa wax uu ka jecel yahay ma lahan, ma fahanteen? So ani karaamadeyda wax igala qaalisan ma lahan. Ani waa awooday hadda markaa aa soo galaya, maaragtay, YouTube-ka aan dhahay raaligelinta aa bixinaya, waa awooday inaan YouTube-ka aa kasoo hadlo, aa dhaho, inaan TikTok live aa soo galo, aa dhaho, "Dadka waa mahadsantihiin, saan waaye, thank you so much," oo libaxyo laygu qaraaco. Waa awooda ani, ma fahanteen? Laakiin wax kasta waxaa ka doorbiday ani inaan lacag helo, waxaa ka doorbiday sharafteedii, karaamadeedii, cisigeyga aa meesha aan aa ku jooga, ma fahanteen? Iyo qiimaha aa ku jooga inaysan iga dhicinin. Waxaa dhahay intaa meeshaas aa geli cimaamadkay rabtay iyo waxaas la dhahaye. Walaalayaal, ani waxaan sameynaa meeshaas YouTube-ka iyo hadda haddaa video soo dhigo, lacag ma ka shaqeynayo, 2 bilood lacag ma ka shaqeynayo. Videogaas YouTube-ka soo dhiga, dadkana u mahad celina, intaasaa dhahaa. Guys, ma rabi inaa qalad dadka ii fahmaan, ma rabi waxyaalahaas oo dhan. Nolosheeda daraamo iyo waxaas weligay ma gelin. Markaana way igu dhacday, Soomaalina way aragtay inay igu dhacday, YouTube-ka in laga soo dhex hadlay way aragtay, soo maahan? Waxaasoo dhan ma rabiyaa dhehe. Videogaygaan iska duubtay live-ka, dadka dhan oga mahad celiyay, intaasay ahayd. Ninkaasna Daahir oo adeerkay ahna, adeer macaan, ani waa ku taageersanahay, weligay Allahena waa ku taageersanaa. Ani ninkaasna isku shaqsiyad malihi. Ninka waxa afkiisa ka deganaya, wuxuu ku caynayo, wuxuu ku dhahayo, ani shaqsiyadiisa waxba. Walaalayaal, ani ninka Jabra uu hadlo, uu caytamo, ha hadlin, ha caytamin maa dhahaa, waxba ma iga gelin. Ani maa Jabra ahe? Ma ihi ani. Muhiimad waxaa qofka hadduu abaal kuu galo, thank you so much, walaalo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo kitaabka jaamaca inaan iswicin xataa. Hooyada Ilaah iga qaad, Ilaah curadka iga aawaayaa oo curadka Ilaah iga qaad. Kelmad xalaal ah meesha aa ka dhahayo, hadday beentaa ku dhahay, Ilaahay oo curadkayga maanta adduunyadan wax aan ka jeclahay iyo wax aan maanta aan meeshaan aan ka raadinay inay sumcadeeda hoos u dhacdo iyo hadalkan karaamadeeda aa ku waayay, inaa more aa hadashid waa more aa weysid, yacni maxaa ku dhahay, karaamadaada iyo sharaftaada. Maysa been ahayn, walaal. Ani waa aaminsanahay waxaan social media waxaan weligay u hadli waayey oo weligay u aamusnaa waxaa waaye qiimahaaga dhowro suntusay. Qiimaha leedahay, sharafaa leedahay, meesha sharafaa ku joogtaa, dadaa madadaalisaa, shacab baa leedahay, asxaab ku jecela haysataa, waxaa ha waayin, ma garateen? Marka ani haddaan rabo cimaamad, haddaan rabo waxyaalahaasoo dhan aa ii banaanaa, walaal. Cimaamadna cid aan ka baryaaya ma lahan. Intaa soo fadhiistaa dhihi lahaye, walaal, dadku way dhahaan, dadka iga fiican ani, dadku way dhahaan, waa soo fadhiisana, waxaa dhahaye halaygu dhifto, soo tuura, soo tuura, soo daldala, waa dhihi karaa aniga. Waxay dadka dhahaan ceeb ma ahan. Meesha dadka dhawaa ka wada qadeeya inaad aa soo fadhiisan maanta cid ma dhaha daytii tuugsanaysaa lama dhahayo, kullina way tuugsadaan, ma fahateen? Ma garateen? TikTokana giftiga iyo waxaas, ani wallahi ani waxaas like wax uma arka, isnatin. Muhiimada qiimaha iyo sharafta qofka uu leeyahay iyo karaamada waaye, ma fahanteen? Ani adeerkay calaa kulli xaal halkan waxaan u marinayaa, adeer macaan oo ku baryayaa, ani ninkaas xifaaltanka aan nigala dhexeeyo ani waxba igama gelin. Waa kuu soo qoray ninkaas abaalo ii gala, adeerow, saas darteeda ugu mahad celiye. Adeerow macaano, waa ku baryayaa, waa ku dhehe waxayga adeerow isii, gabar hooyaaya ahe, wallahi ma sheegayo. Ani meeshaas waa ka shaqaysan jiray, yacni sharafteyda ku joogay, yacni waxyaalahayga biilkayga yarkaan ka dhacsan jiray, nolosheyda ku haystay, ma fahanteen? So ani like waxa ani aa u baahanahay iyo qofka dee maanta Ilaahay ka war hadduu nafta qof bilaadan noogu dhiibi lahaa, wallahi marna uu naga saari lahaa, marna uu noogu soo celin lahaa, wallahi waa huwa Ilaahay. Laakiin wuxuu dhahay qof bilaadan oo Ilaahay kuma hoos dhigin, ma fahanteen? Marka ani ciddii ani qalad ii fahmaysay, ciddii ani wax igu eedeynaysay, ciddii waxay doonta ku hadlaysaba, ayaga u taala. Aniga YouTube-kaygaas nolosheydaa ka watay, maamaadkeedaa ka watay, waa ka shaqaysanayay. Maanta ani meel cimaamadaha hadaa waxa dadku ani waxaan la yaaba dadku si isku u fakaraan. Aniga dadka isku fakir manihin, wallahi waa yaaba dadka like si u fakarayaan. Hadda qoftaan cimaamad ay rabto, reasonka iga xiga maxaa waaye? Cimaamad hal reason ii sheego cimaamad iga xiga. Wax iga xiga ma lahan. Waa soo galaa, walaalayaal, lagu dhiftama islaamka Ilaahay wax diraayo meel iga xiga, islaamka waxbaa loo dirooyahay, cid waxaas iga xigta ma lahan, ma fahanteen?
Marka walaalayaal macaan, saasaa dhacday. Ada Daahirna intaa yartaa way igu haystaa wiilkaa yarkaa. Aan dhahay, "Walaalo, mahadsanid, maxaa saas u dhahde?" Like anina waxaa u dhahay, waa nii sheegay abaalkaas oo dhan oo ii gala, anoo rafaadsano ii caawiye. Marka adeero macaanow, ani waxban iskuma haysano, ani waxba kuuma qabo, adeerkayaa tahe, dhibaato kuuma qabo, waa ku jeclahay. Adeero macaanow, waxaygaysii. Waxaygaysii. Haddaan guys ani aana been nii sheegayane, Ilaahay curadkayga soo niiguma dhaaran. Curadkayga adduunyada waxaa ka jeclahay maa jiro. Mascuud Cadde maanta waxaa ka jeclahay, maanta naag ku dhaaranaysa maa jirta. Ilaahu ilmahayga iga qaad, wallaahi way iga bedeshta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ilaahu hooyadayda ma ku dhaartaa? Waayo hooyadayna ma ku dhaartaa? Ilaahayo waa ku dhahay, aan cidna cidda aan jeclahay oo dhan agteyda aan ka waaya, wallaahi oo bilaahi oo talaa iga bedesha. Been layguma baranin, wallaahi inaan waxba laygu barin. Recoveryga intaan iisoo saaraa, Gmailkiisaa saaran, lambarkiisaa saaran, aniga lambarkaygaa saaran. Haddaa PIN u diro asaga u dhacaa, haddaa maaragtay wax aan tilaabo aa qaado, wax kasta asagay u dhacayaan. Halkaa lambar adeer hadduu iisoo diro, YouTube-kayga gacantaa ku haystaa, ma fahanteen? Laakiin lambarkii waa adeer iisoo diri waaye. Lambarka qofka hadduu kuusoo diri waayena, maxaa samayn kartaa? Forgaduu dhaha wuu bedelana. Maantuna haddaa PIN qofka aa siisid, wax micnaa ma lahan. Muhiimadda waa waxa wixii wax yaqaanaha la weydiiyo. Waxaan inaan run sheegayo, inaan been sheegayo. Recovery maxaa la dhahaa dhaha iyo back up iyo waxaasoo dhan weydiiya. Back upka dhan iga haysta. Marka horena waa nii sheegay, intaan meel soo koraa waxaan iri wax yaroo iga haystaa wuuna isiina adeerka. Wallahi inuu iga ceshanaya ma umaleynin. Qof weyn oo dhaartay oo dhahay wallahi oo bilaa oo talaa waxeeda waa siina. Thank you so much aa dhahday, asaga waa u mahadcelin. Mahadcelin baa mahadcelin ka fiican. Asagoo soo thank you ma dhin, asagoo waxa ogaa igu sameeyey. So thank you adeer macaan, waa mahadsantahay. Cidnana ma caay, cidnana ma cadaaway, afkaygana waa laga lamadkelayaa. Qof aan haystana male. Kuwii waxaa ogaa igu sameeyeyna waa iska cafiye. Ee adeero, maxaa hadda ani layga dhibaya? Walaalayaalo, ani waxaa layga dhibaya maxaa waaye? Wallahi ani waxaa layga dhibaya inkaar maa iigu dhacday, meel maa layga habaarooyaa, dhibaatada meesha iga haysata ma ogi, xaaladeyda ma ogi. Maxaa waaye dhibka aniga aa maanta aa Soomaaliyey ani layga rafaadinayo? Maxaa laygaga hadalsiinoyaa? Yaa ani maxaa sababta aan maxaan galabsadaa? Ani qof aan wax aaminay, waxaygayaa u dhiibtay, waa aaminay intaasoo bilood, hal sano iyo waxba ii hayay YouTube-kayga. Okay, waa isdagaalnay, dadku way isqabtaan, waxayga qofka lagu wareejiyey, qofka ku wareejiye waxaa idhaha hadda ii imow idha. Qof adiga ma jeclid, qof ku dhahaya, ku dhehaya kaale inta imow in lagu dhehin. Walaa Soomaaliya in inta imow qof la dhaho ma jeclidiin, ini xataa ma fahanteen. Inta kaale imow in la dhaho ma jeclidiin, mataqaana. Saasay tahayna wax kasta waa u dhabar adeego, waa ku qaata qofka. Marka ani maaragtay ma aqaan dhibaatada meesha iga haysato iyo dhibka, ma garateen? Wallaahi waa nii dhaartay guys, wallaahi weligay Allahay meel ma ka dhaaranin. Haddaa rabtin kitaab baa nii maraa, asigana soo fariisiya kitaab aa marha marsiiya. Hadduu kitaab ogol yahay oo dhaarta Ilaahay ay qabato, marsiiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ani dha Ilaah curadka iga qaad, maanta wax ka weyn ma jirtee. Nafis kartid ma idaahay soo wicine, hooyadaa ima dhalin anige, waxaa doonaa meeshan ka dhahayaa. Marka walaalayaal macaan, aniga xaaladaas ay haysata markaa farxay oo isdhahay maanta waa guuleysatay. Hal mar saaka markaa soo kaca waxaa arkay YouTube-kii iga baxsan hiq. Wallaahi inta hiqda iga yeertay, hiqda iga yeertay, wallaahi oo bilaahi oo talaay, qofka isheeda inay ku dhacdo ma ka cabsanaayo miya? Hiq hal maraa faraxsanaa. Beri video soo duub, dadkaaga la baashaan, asxaabtaada dhexgal, video soo dhigdhig oo farxay oo hal mar hiq ka yeertay. Ka waran inta ay go'day wallaahi. Oo qofkii markaa dhahdana maxaa dhacay, maxaa sameeyey, ku dhahaya qof kale dartiisa waay saas u dhahday. Waa isku kay mid adiyaad, see isku mid u nahay? Bal saan isku mid u nahay ha ifahansiiyo. Ani nafa Ilaahay i geliya, asna nafa Ilaahay geliya. Afkiisa wuxuu doonaa ka dhawo, maxaa iga galay? Ma qofaa celin karta? Ani maanta haddaan halkaan soo fadhiisto, aan qofkaan rabo inaan caayo, ma iga celin kartiin? Ani saa aaminsanahay waaye, qof qof celin kara adduunyadan ma jirto. Ani haddaa wax u bareero, aan rabo inaa sameeyo, cid iga celin karta ma lahan. Marka ani Soomaali weyne, ani waxaygaa rabaa inuu isiiyo YouTube-kayga, ilmaha ka biishaa, nolosheedaa ka wataa. Waxayga waa u baahanahay, waa u baahanahay. YouTube-kayga waa kusoo rafaaday.
Ciyaarna ma ooga tegaayo. Waxayga ha isiiyo. Haddii kale ninka inta joogana wuu hayaa. Horta riko inaa daldalmo ma rabi, waxaasna inaan soo qufo ma rabi. Walaalayaal macana, waa nii baryooyaa, waa nii baryooyaa, waxayga adeerka iga siiya. Shalay inigaa idhahay meeshaas kor, waxaaga waa lagu siinaa. Adeerna inigaa aaminsanaa. Iga siiya waxay uu iga badashtay, waxay iga sii qof niiso. Marka walaalayaal macaan, aniga oohin dambe no more oohin, no more inaa qof aa hoos tago aa u calaacalo, qof dambana uma calaacalaay. Intaasaa ku daynaa. Adeerkay hadduu isiinayo waxayga waa uga baahanahay, ha isiiyo. Soo ma ahanne? Hadduu dhahayo waxeeda uma arkinne, de walaalayaal macaan, dee inigana waa ujeedaan, dee markaas xaalad kaley tegaysaa. Marka ani waxay waa rabaa, walaalayaal, oo soo dhabar adeega, waa usoo tacbeele, dhibaato badanaa usoo maray. YouTube waa taqaanaa waxyaalaha laga maro. Maantoo dhan dadaa u baahan tahay inaa xusuusuubi sidaa rabtaa. Markaa heer ka sameeya, waxaa la dhahaa waa lagaa qaadanaa. I don't know, I don't know wallaahi meesha cilada iga haysataa fahmi waaye. Wallaahi mar labaad inaan kusoo noqdo live, mar labaad inaan dhintaa ka xiga, wallaahi, wallaahi bilaahi talaahi. Walaalayaal, haddaa i fahmaysaan, ani weligay dad live ka hadlana ma ihi. Waxa la qarqaraayo iyo hadallada la gafgafaayo waxaa waaye qof live ka hadla ma ihi. Qof lagu bartay mataqaanaa inuu maanta oo dhan uu iska hadlo oo hadal yaqaanana ma ihi. Walaalayaal, ani waxaygaa rabaa, ceeb miya? Waxaygaa rabaa. Bismillaahi raxmaani. Dadki way daaleen, shacabka si iigu hadlaayeen, u dhahaayeen, wixiiba waxay u arkeenba wax kale. Walaalayaal, maxaa la iga damacsan yaani? Wallahi waan yaabe, wallahi bilaa waan yaabe. Inigiisa u yaabantihiin, ani u yaabanahe. Inigiisa isdhahaysin gabartan binkeed waa wala siiyey, maxaa dhacaya u yaabanahe. Kas qofkaa ma isdhahaynin waxaanu kugu haddana waxay kusoo laabanaa. Acuudu billah, qof weyn weyn weyn. Ilaahu dhibaatadan la iga saar, Ilaahay yaa iga saari karee. Wallaahi hooyadeeda dhiig kar inuu kusoo boodaa ka cabsanaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Xitaa noloshan Ilaahay idaba dhigay sanadkan. Min salaamaya guys, warkan waa nii dhaweeye. Ani muhiimadda waxay ahayd inaan ii sheego, yacni waxaan inay saa wax u jiraan, ma garateen? Maadaama dadkayga aad tihiin, gabadhiinii ahay, wax kelmad xalaal oo beenan niima sheegaya, saasay wax u jiraan. Hadduu adeerkay dhahaayana waxna uma arkinne, dee wakaasayo inay hadduu ninkaas dad ceshte leeyahay oo dad leeyahay, igala hadla dadkaas xataa. Ani waxba igama gelin dad. I don't care qofkii caytamaayo, I don't care qofkii hadlaayo. Ani ama hadlo caytame ama afkay wax laga maqlay, khalaas. Ani intaa wanaajinaya waa wanaajiye. Salaamaya guys. Dhibaato ma jirto, inuu isiiyana waa rajeynaa waxayga.